Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekhu sidii uu khaatimadii inoogu soo sheegay uu yidhi: wa min almuhimi macrifatu tabaqaati aruwaati wa mawaaliidihim. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in la barto oo aqoon loo lahaado dabaqadaha wariyayaasha xadiidka, yaa isku fac ah, yaa isku lod ah, yaa isku dabaqad ah, xilligay dhasheen, xilligay geeriyoodeen, degaankoodii iyo wixii la mid ah. Halkii buuna kasii wadaya. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: faslun wa macrifatu kuna almusamayn. Sidoo kale wa min almuhimi, waxaa iyaduna muhiim ah in la ogaado kuwan la magacaabay. Waxaa iyaduna muhiim ah, wa min almuhimi, iyaduna waxaa muhiim ah macrifatu, in la ogaado oo la barto kuna almusamayn, kunyada kuwa la magacaabay, kuwa magacoodii la hayo, weriyihii oo magaciisii caadiga ahaa la sheegay. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano aan aqoon u lahaano kunyadiisa, waayo waxaa dhici karta marmarka qaarkood weriyahaas in marna magaciisii uu isnaadkii ku jiro, marna kunyadiisa ay ku jirto. Marka si aynaan ugu qaadanin inay yihiin laba qof oo kala duwan, waa in aynu ogaano weriyahan magacan leh kunyadiisuna maxay tahay. Labadii waynu soo garanayna. Haddii Maxamed ibnu Ismaaciil aynu Imaam Bukhaari u naqaanay, Abu Cabdallah inay isla Imaam Bukhaari tahay inaan saa ugu garanno ayaa loo baahan yahay. Marka weriyihii la magacaabay almusamayn kunyadiisii in la ogaado oo la barto waa muhim ayuu leeyahay sheekhu. Wa asmaa'i almukanayn, kuwii kunyadooda la sheegay magacoodii in la bartana waa muhim. Magaciiyo kunyadiiba labadiiba inaan isla baranno aynu ogaano ayaynu u baahannahay haddii aynu cilmiga xadiidka barashadiisii waqti gelinayno. Waxaan kaloo u baahannahay inaan ogaano waman ismuhu kunyatuhu, ka magaciisu uu yahay kunyadiisiba. Kunyadiisi magaciisu waa isku mid. Kunyadu marka maxay tahay? Sida tusaale ahaan in la yidhahdo qofkaas Abu Fulaan. Hadda waman ismuhu kunyatuhu, qofka magaciisu uu yahay kunyadiisa, Abu Hurayra oo kale. Abu Hurayra magaci kunyadiisiiba waxay ka qaalib noqotay magaciisii, ilaa magaciisii la ilaaway oo lagu murmay oo intaas oo magac loo sheego, cidba magac sheegto. Imaam Nawawi Arbaciinka Cabdiraxmaan ibnu Sakhr markuu magacaabaya, laakiin aad baa loogu muransan yahay magaciisa asalka muxuu yahay. Isaga waxaa magac u ahba kunyadiisii Abu Hurayradii ayaa magac u noqotay. Marka waman ismuhu kunyatuhu. Sidoo kale Abu Ayub Alansaari. Waman kathurat kunaahu aw nucuutuhu. Waxaan kaloo u baahannahay inaan ogaano, aynu horena usoo marnay, dadka tilmaamahooda. Magacyo badan bay leeyihiin ama kunyooyin badan. Waxaa laga yaaba in la yidhaahdo Abu Ayub, haddana ilmo kale uu dhalay oo Axmed la yihahdo Abu Axmed. Sidoo kale dhowr kunyo inuu leeyahay ayaa laga yaabaa. Aw nucuutuhu, ama sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa, waxyaalaha lagu tilmaamo ayaa badan. Waynu soo marnay waxyaalaha marmarka qaar jahaalada keeni kara in wariyihii la garan waayo. Waa in tilmaamaha uu leeyahay iyo magacyadiisu intay bataan qofba uu wax ku sheego, sidaana loo maleeyo inuu dad kala duwan yahay isagoo hal qof ah, maadaama tilmaamo kala duwan loo adeegsaday in la garan waayo qofku yahay oo majhuul loo qaato. Waman waafaqat, waxaa kaloo muhiima inaan garanno waman waafaqat kunyatuhu isma abiihi, midka kunyadiisu ay la mid noqotay magacii aabihii. Tusaale ahaan wariye la yihahdo Abu Isxaaq, aabihiina uu yahay Isxaaq. Magacii wariyaha, kunyadii wariyaha iyo magacii aabihii baa isku mid noqonaya. Marka taasna in la fahmo ayaynu u baahannahay ayuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala. Aw bilcagsi, ama kunyadii aabbaha, waman waafaqat kunyatuhu isma abiihi. Marka kanna waxa weeyaan magiciisii iyo kunyadii aabihii baa isku mid noqonaya. Marka taasna iyadana waa inaan ogaano. Aw kunyatuhu kunyata zawjatihi, kunyadii uu weriyuhu lahaa iyo kunyadii xaaskiisa ayaa isku mid ah. Abu Ayub Alansaari, Um Ayub, labadiiba Abu Ayub iyo Um Ayub laba saxaabi sidaan ognahay weeyaan. Kunyadoodina waa isku Ayub bay labadiiba kunyadii ku qaadanayaan. Marka waa Abu Ayub iyo Um Ayub, labadii kunya iswaafaqay. Waxaan kaloo u baahnay inaan ogaano waman nusiba ilaa gayri abiihi.
Qofkii waxaa loo nisbeeyey oo loogu abtirinaya cid aan aabihii ahayn. Waa inaan ogaano qofkan inay jiraan wariyaasha qaar magaca ay wataan ee loogu nisbaynayo hebel hebel la leeyahay inuusan ahayn magacii aabihii oo uu magac kale yahay. Tusaale ahaan Miqdaad ibn Aswad, saxaabiga radia Allahu canhu, Aswadkaasi aabihii maaha. Marka waa inaan saas u ogaano Aswadkaasi waa intii berigii hore soo lama ogolayn in tabani la sameeyo, sidii Zayd ibnu Muxamed, Zayd ibnu Xaaritha uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu korsaday sidii wiilkiisii. Miqdaad ibn Aswadna saasoo kale uu ahaa. Aswad baa tabani ahaan wiil ahaantiisa u korsaday, laakiin aabihii ma aha. Waynu arki doonaa magaciisa insha Allahu tacala. Aw ilaa gayri maa yasbiqu ila alfahm, ama waxaa loo nisbaynaya oo lagu sheegayaa wax markaad maqashid marka hore sidaad u fahamtid aan ahayn. Tusaale ahaan waxaa jira sheekh la yirahdo Alxadaa. Xadaa waxa weeyaan kabatolaha, laakiin isagoo kaba muu tori jiray. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxa wuu la fadhiisan jiray, wuu la sheekaysan jiray. Meesha kabaha lagu toliyo dad kabatolayaashu la fadhiisan jiray, wuu halkaasuu la sheekaysan jiray. Marka isagiina magacii isla xirfadii ay dadkaasi lahaayeen ayaa isagiina la siiyey, laakiin isagu ma aha inuu ka shaqayn jiray. Laakiin markaad saa u maqashid ma aha waxa ugu horeeya maskaxdaada soo gelaya, waxaad u malaynaysaa inuu isagu ka shaqayn jiray. Sidoo kale waxaa jira dad loo nisbeeyo Beder, laakiin Beder aan ka qayb gelin, ee qofkaasi meeshaasuu degay, meesha dagaalkii Beder uu ka dhacay halkaasuu degay, sida awgeed baa magacii loo siiyey Bedri loo yiri, laakiin ma aha inuu dagaalkii Beder uu ka qayb galay. Taasuu uga jeedaa aw ilaa gayri maa yasbiqu ila alfahm. Waxaa loo nisbaynayaa waxa fahamka markii kusoo dhacaya markaad maqashid wax aanan ahayn ayaa meesha ku jira. Waman ittafaqa ismuhu wasmu abiihi wa jaddihi, sidoo kale waxaan u baahnay inaan ogaano qofka magaciisa iyo magaca aabihii iyo magaca awowgii ay isku mid noqdeen. Wariyaasha qaar waxaa jira ilaa iyo tiro badan, kulli reerka dhanba waa Maxamed, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed, saasaa lagu soconaya. Taasoo kalena waxaan u baahannahay inaan ogaano ayuu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira tafiirtii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo wiilkiisa Xasan, wariye Alxasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib. Marka dadkaasoo kale inaadan moodin waxaan oo dhan maxaa looga jeedaa qaybihii aynu soo marnay ee in aan dadkii laysku khaldin, ee la kala garto dadkii, laba qof oo kala duwan aadan hal qof u fahmin, hal qof oo tilmaamo badan leh aadan u qaadanin inuu dhowr qof yahay. Waxaasaa looga socda. Waxaan oo dhan halkaasay isugu soo ururayaan si dadkii loo kala saaro, loo kala barto. Aw ismu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi fasaacidan, ama waxaa isku mid noqday magaca sheekhiisii iyo sheekhiisa sheekhiisii iyo wixii kasii sarreeya, sidii ubadkii iyo waalidkoodii iyo ilaa awowihii isku magac u ahaayeen ayaa culimadiina ay isku magac u noqonayaan. Waman ittafaqa ismu shaykhihi, sidoo kale waxaa iyaguna jiro aan u baahnay inaan ogaano kii ay isku mid noqdeen ismu shaykhi, sheekhiisa magaciisa, iyo waraawi canhu, isagu sheekhi uu wax ka qaatay iyo cidda isaga wax ka sii warinaysa ardaygiisa baa isku magac ah. Imaam Bukhaari ardaygiisa xadiis ka qaatay, ardaydiisa waxaa ka mid ah Imaam Muslim, Saxiixulmuslim leh. Culimada sheekh Imaam Bukhaari uu wax ka qaatay ee shuyuukhdiisa ahna waxaa ka mid ah la yihahda Muslim. Marka markuu Muslim Bukhaari ka warinayo, Bukhaarina Muslim ka warinayo, ma aha mudabajkii aan soo marnay. Mudabajkii aan soo marnay labada qof midba midka kale wax ka warinaya ma ahee, wuxuu noqonayaa inaan ogaano, aan fahamno Imaam Bukhaari inuu lahaa sheekh la yihahdo Muslim, ardaydiisa wax ka qaadatayna uu ka mid yahay Muslim, Muslim ibn Alxajaaj. Sidaana aan u kala ogaano magacyadii, aynaan isugu khaldin, aynanna u fahmin in meeshii khalad ku jiro ama qalb isnaadka inuu kala qallibmay oo waxay isdaba marsan yihiin, taasna in aynan u malaynin. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan sanadkii iyo isnaadkii xadiidku inagu soo gaadhayay dadkii ku jiray in aan aqoon sare u lahaano oo aynu kala baranno, aynan isku khaldin, oo halkii qof aynan dhowr qof u malaynin, dhowr qof oo isku magacaan aynan u malaynin inuu hal qof yahay.
Inaan kala garanno kuwii warkooda la qaadanaya maqbuulka ahaa iyo kuwii marduudka ahaa. Qofkii in maadaama aynu aynan aqoon u lahayn naanaystoodii iyo kunyadoodii iyo wixii lamida, inaanan jahaalo ku dhicin, aynan weriye la yaqaano oo thiqa ah ama aan matruuk ah aynan si kale u fahmin oo aynan si kale u qaadanin, ama dad kale qof thiqa iyo qof matruuka oo daciif aynan isku khaldin. Intaasuu sheekhu raximah Allahu tacaala inoogu tilmaamaya qeybtan oo ina leeyahay waa ahmiyad weyn bay u leedahay qofka xadiidka baranaya inuu waxyaalahan uu yaqaano. Waayo waxaan soo marnay xadiidka qaadashadiisa iyo aqbalidiisa inay ku xidhan tahay litawaquf alistidlaali biha can baxthi axwaali ruwaatiha, dadka warkan soo wariyey in la ogaado xaaladoodii, maqbuul ba mise waa marduud ayaan u baahannahay. Si aan u ogaano taasna waxaan u baahannahay inaan magacyadoodii iyo kunyadoodii, goortay dhasheen, meeshay ku dhasheen, yaan la magac ahayn, sheekhiisa magacyadiisii, ardaydiisa magacyadoodii, waxoo dhan inaan ogaano, aan aqoon fiican u lahaano ayaan u baahanay, ayuu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala. Marka waxaa ay niri qaarkood, tusaale ahaan wiilkii iyo aabihii, waxaa dhici karta in kunyadii wiilka, sida Abu Isxaaq oo kale, oo magaciisu waa Ibraahim, kunyadiisuna waa Abu Isxaaq, aabihiina waxaa la yihahdaa Isxaaq. Marka haddii uu saas xadiidkii lagu warinayo, maaha inaan sanadkan inaan khalad baa ku jira. Haddaynu ognahay in Abu Isxaaq Ibraahim kan Abu Isxaaq kunyadiisu tahay, aabihiina la dhaho Isxaaq, halkaas kunyadii wiilka iyo magacii aabihii baa isa soo gelaya. Marka inaanan u fahmin in khalad meesha ku jiro ama wax isdaba mareen, aynu ogaano inay sax tahay oo isnaad jiro uu yahay ayaa ka dhalanaysa markaan aqoontan leenahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Isxaaq wiilkii la yidhaahdo ee aabihiina la yidhaahdo Abu Isxaaq, haddaan saa u aragno inaanan u fahmin in meeshii khalad ku jiro ama wax soo noqnoqdeen. Sheekh Baaj Isxaaq ibn Abi Isxaaq Assabiici waa soo marnay tusaale xadiisyadii aan hore usoo qaadanay, tusaalayaasha ugu soo qaadanay isagoo ku jira. Waxaa kaloo xadiidka waxaan rajeynaya inuu ahaa mudaribka tusaalayaashiisa inaan kusoo marnay. Magacii sheekha iyo magacii aabaha ayaa isku mid noqon kara. Wariyahan xadiidka warinaya sheekhiisii uu wax ka wariyey iyo aabihii magaciisii ayaa isku mid noqonaya. Markaasa waxaa loo qaadan karaa inuu aabihii wax ka warinayo. Taasna inaan ogaano. Waxaa jira wariyayaal aabahood wax ka warinaya. Tusaale ahaan Camaar ibnu Sacad can Sacad. Camaar ibnu Sacad, Sacadkan uu ka warinayo waa laynoo raacay, waxa wa huwa abuuhu, waa aabihii. Kan waan ognahay cidda uu wax ka warinaya inay tahay aabihii, laakiin kan Rabiic ibnu Anas can Anas, Anaskan uu wax ka warinaya ma aha aabihii. Anaskan waxa ka warinaya waxa weeyaan Anas ibnu Malik radia Allahu canhu Alansaari, saxaabigii weeyaan. Rabiic ibnu Anasna haddaynu eegno Siyar Aclaam Nubala, Imaamu Dahabi wuxuu ka yiri, marka waxaan Rabiic ibnu Anas inuusan ahayn wiilkii Anas ibnu Malik. Waxaan ku ogaanana Anas ibnu Malik hadduu ahaan lahaa Rabiic ibnu Anas ibnu Malik, waxaan oranahay waa wiilkiisii, laakiin waxaa Rabiic ibnu Anas ibnu Ziyaad. Anas ibnu Malik saxaabiga ah waa Ansaari, Rabiic ibnu Anaskana waa Bakri, waa laba reer oo kala duwan. Sidoo kale Anaskan Rabiican, Rabiic ibn Anaskan waa Khuraasaan buu kasoo jeedaa, Almarwazi Basri, halka Anas ibnu Malik uu Madiina, markii dambena uu xaggaas iyo Ciraaq u aaday. Marka saasan waxaan markaan kunyadoodii naqaano, markaan naqaano meeshay ku dhasheen, degaankoodii, xilligii, wixii o dhan waan kala saari karnaa, waana kala fahmi karnaa. Haddii aan ognahay Anas ibnu Malik inuusan dhalin wiil la yihahdo Rabiic, Anaskan inuu meel kale uu ka imanayo oo uusan ahayn wiilkiisii oo ka warinaya xadiidka. Marka saasuu sheekhu raximah Allahu tacaala inoogu sheegaya. Miqdaad ibnu Aswad waxaan nidhi magacan uu wato waxa weeyaan man nusiba ilaa gayri abiihi, waxa weeyaan magaciisu waa Miqdaad ibnu Camr, laakiin Alaswad kan uu magaciisa wato ee loo nisbaynayo ayaa soo korsaday oo tabani intii aan saasuu ku koray, tabani ahaantaas ayuu magaca uu ku qaatay. Sidoo kale waxaa jira imaam la yiraahdo Ibnu Culaya, Ismaaciil Ibnu Culaya. Ibnu Culaya waxaa lagu bixiyey hooyadii weeyaan, magacii hooyadii buu wataa. Marka magacii aabihii ma wato, magacii hooyadii buu wataa.
Sida Ciisa ibnu Maryam oo kale, magacii hooyadii wata, waxaa la yirina wuu ka xanaaqi jiray in lagu yidhahdo Ibnu Culaya. Marka Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala oo taa qadarinaya wuxuu leeyahay, markuu ka warinaya wuxuu dhihi jiray: "Akhbarana Ismaaciil." Ismaaciil wuxuu noo sheegay alladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya, Ismaaciilkii la odhan jiray, dadka qaar ay yidhaahdaan Ibnu Culaya. Marka maadaama uu ogyahay inuu diidanaa in magacaas loogu yeedho, saas uu u dhihi jiray Ismaaciilkii la yidhahdo. Waayo hadduu Ismaaciil yidhaahdo, maxaa ka dhalan karta? Dadkii qaar inay garan waayaan imaamkii oo la yaqaano. Haddii magacii lagu yaqaanay ee uu caanka ku ahaa aan la adeegsanin, xitaa hadduu neceb yahay, sida keliya ee dadku ay ku garanayaan waa in Ibnu Culaya la yidhahdo. Ibnu Culaya haddii la yidhahdo, qofka laga hadlaya waa la garanaya, laakiin Ismaaciil haddii la yidhaahdo, majhuul buu noqon karaa, waa la garan waayi karaa. Marka saasaa loogu qofku wuxuu caan ku noqdo loogu adeegsanayey ee ma ahayn in lagu ceebeynayo iyo wax lamida toona. Marka Imaam Shaafici isagoo qadarinaya inuusan raalli ka ahayn magacaas oo magaciisa isticmaalaya, haddana waa inuu raaciyo faahfaahintaas si loo garto qofka uu yahay ee uu ka hadlayo, ee ma aha in la maagayo. Waxaan nidhi Alxadaa sababta lagu bixiyey waa sheekhu markuu leeyahay nusiba ilaa gayri maa yasbiqu ila alfahm. Markaad maqashid Alxadaa, waxaad malaynaysaa inuu kabaha toli jiray, laakiin waxaa leeyahay wuu la fadhiisan jiray, wuu la sheekaysan jiray, halkaas ayuuna magacuu ka raacay, sidaasuu magaca ku qaatay. Sidoo kale waxaa jira Sulaymaan Attaymi. Attaymi marka la leeyahay, reer Taym kama uusan dhalanin, laakiin wuu la deganaa. Maadaama uu la deganaa, magaciisaas ayuu ku qaatay, waana ilaa gayri maa yasbiqu ila alfahmi weeyaan. Haddii la yidhahdo Attaymi, waxaa loo qaadanaya markiiba inuu reerkaas ka dhashay, laakiin waa in la faahfaahiyo, la sheego sababtii uu ku qaatay tilmaantan iyo nasabkan. Waxaan oo dhan waxay keeni karaan in dadkii la kala saaro. Haddii aan la aqoonna, waxaa imanaysa in laysku khaldo oo la kala garan waayo. Waxaan soo marnay tusaale hore aan kusoo qaadanay casharadii hore, Maxamed ibnu Bishr. Waxaa jira laba Maxamed ibnu Bishr. Maxamed ibnu Bishr caadiya magacan sidaas u leh oo aabihii la yihahda Bishr oo thiqah ayaa jira, imaam weyn, imaamyadii xadiidka ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira Muxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishr oo matruuk ah, warkiisa lama qaato. Labadii marka waxaa dhacda man nusiba ilaa jaddihi uu sheekhu inoo soo sheegay. Marmarka qaar weriyaha magaca uu wataa maaha kii aabihii, waa kii awowgii. Marka marmarka qaar waxaa dhacda Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishr in aabihii laga boodo yahay Maxamed ibnu Bishr, waana matruuk. Isagoo matruuka, maadaama Maxamed ibnu Bishr la yiri oo awowgii, magacii awowgii la siiyey, wuxuu u ekaanaya oo isku magac noqonayaan Maxamed ibnu Bishrigii thiqada ahaa. Halka waxaa ka imanaya in labadii dadka qaar ay iska dhexgeli karaan. Maxaan ku kala saaraynaa marka? Markan meesha ay ahmiyadda ay leedahay in aqoon dheeraada loo lahaado wariyayaashii. Sawirka waxaan ka soo qaaday kitaabka sheekhan Sheekh Ibn Xajar raximah Allahu tacaala ee lahaa Taqriib Tahdiib. Marka waan tusaaleynayna marmar badan culimadu kutubta ay xadiidka ka qoreen iyo ahmiyadda ay u leeyihiin. Waayo qofku markuu xadiidka baranayo waa inuu garanayo maraajicdii iyo raadraaci iyo tixraacii cilmigan laga soo qaadan iyo dadaalkii culimmadu ay geliyeen, si aan u qadarino qadarkooda aan u ogaano. Marka wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Bishr Alcabdi, magacaasay ku kala baxayaan. Kan matruuga waxa weeyaan Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishr Alkalbi. Xitaa haddii aan Saa'ibkan ka boodno, kana Kalbi buu noqonaya, kana waa Cabdi, Alcabdi. Kunyadu maxay tahay? Kunyada Maxamed ibnu Bishr thiqada ah waxa weeyaan Abu Cabdallah. Kan matruuga ah aan waxba laga qaadanayna waa Abunadr. Kunyadii bay ku kala duwan yihiin, laakiin labaduba waa reer Kuufa. Degaan ahaan waa isku mid, laakiin kunyadii bay ku kala duwan yihiin. Kan hore waa thiqatun xaafid. Dabaqadiisuna maxay tahay? Dabaqada sagaalaad ayuu yiri sheekh weeyaan. Marka isagu qaabka uu dabaqadaha u kala saaray, dabaqaat ruwaat inaan barano soo laynoma soo sheegin, qaabka uu isagu u kala saaray, dabaqada sagaalaad buu soo gelaya Maxamed ibn Bishr. Maata sanata 303, wuxuu dhintay oo geeriyooday 203dii hijrada. Maxamed ibn Saa'ib ibn Bishr Alkalbi Abunadr Alkuufi, isagu muxuu ahaa? Muxadith buu ahaa? May, wuxuu ahaa annasaaba, wuxuu wax ka qoray oo uu khabiir ku ahaa nasabka. Sidoo kale mufasir buu ahaa. Muttaham bilkadib. Maxaa matruuk loo yiri? Waxaa lagu tuhmay been. Wa rumiya birafd.
Inuu raafidi ahaana waa lagu eedeeyey. Dabaqadiisuna waa saadisa, dabaqada lixaad weeyaan. Waa laba dabaqo markaynu aragno labadan waan ku kala saarna. Goormuu geeriyooday? Maata sanad 46 146, 146dii markay ahayd ayuu geeriyooday. Kan waa matruuk, kanna waa thiqa. Saasa markay haddaan ognahay kunyadoodii, nasabkoodii, dabaqadoodii, xilliga ay geeriyoodeen, xilliga ay dhasheen, waxyaalihii u gaarka ah xirfad, midna waa muxadith, midna waa nasaaba mufasira, saasaan u kala ogaanayna oo aan u kala saaraynaa si aysan isaga keen khaldamin. Sheekhu wuxuu kaloo inoo soo sheegay in magacyadii ay soo noqnoqon karaan oo magacii wiilka iyo aabihii iyo awowgii ay isku mid noqon karaan. Sida tusaale ahaan oo kale Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib. Marka Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib wiilkiisa Xasan baa la yihahdaa, wiilkana wiilkiisa Xasan baa la yihahdaa. Sidaasay magacii ka wadaagaan. Sidoo kale Zayd ibn Alxasan, labadii magac baa soo noqonay haddana: Zayd ibn Alxasan ibnu Zayd ibn Alxasan ibnu Zayd ibn Alxasan. Magacii bay reerku soo celcelinayaan, marba si isdhaafa, marna wiilkii baa qaadanaya magacii, marna aabihii, sidii usoo noqnoqonayaan magacyadii. Sidoo kale waxaa jira in marmarka qaarkood asaaniidda aan arkayno magacii oo keli ah oo aan wax kale la soconin, aan u baahanay inaan ogaano dadkan kala warinaya maxay yihiin. Tusaale ahaan sanad waxaa imanaya la Cimraan can Cimraan can Cimraan, saddex Cimraan baa kala warinaya. Saddexdan Cimraan waa inaan kala saar. Maxaan ku kala garanaynaa? Aqoontoodii haddaan leenahay waxaan ogaanaynaa kan koobaad, Cimraanka koobaad waxaa la yihahdaa Alqasiir. Marka isaga waxa weeyaan naanaystiisa ayaa Alqasiira, waa gaabow. Cimraanka labaadna waxaa lagu naanaysaa oo laqabkiisa waxa weeyaan Abu Rajaa Alcutaaridi. Marka Cimraan Abu Rajaa Alcutaaridi ama Cimraan Alqasiir. Ka saddexaadna waa saxaabiga Cimraan ibn Xusein radia Allahu canhu. Saddexdaas saasaan u kala saar. Maxaan ku kala saaraynaa? Waxaan ku kala saaraynaa laqabkoodii, waxaan ku kala saaraynaa naanaystoodii, waxaan ku kala waxyaalihii tilmaamahoodii baan ku kala saaraynaa. Culimada qaar baa arkaysa la yidhaahdo magaciisa waxa weeyaan, haddaan fasirno, dalbuu lahaa, lugihiisa soo laabmayey markuu lugihii, maadaama uu dalba lahaa, hebel dalab baa la yidhahdaa. Magacii laguma qaar waxaa leeyahay Alacraj, langare. Ma aha in la caynayo, la aflagaadaynayo, ee waa wixii ay dadku ku yaqaaneen, ay caanka ku ahayeen baa lagu magacaabay. Qaarkood way ka xanaaqi jireen magacyadan in loo adeegsado, sidaad arkayna hadda Ismaaciil ibnu Culaya oo Imaam Shaafici leeyahay alladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya, si aan loo uusan u noqonin majhuul ee loo garto qofka uu Imaam Shaafici uu xadiiska ka warinaya. Tusaale kale haddaynu eegno, halkan waxaan ku arkaynaa sheekh iyo ardaygiisii oo lix magac wadaaga. Marka lix magac ayay sheekh iyo ardaygiisu wadaagaan. Labadooda waxaa la dhahaa Xasan ibnu Axmed ibnu Xasan ibnu Axmed ibnu Xasan ibnu Axmed. Waa magacyadii oo isku mid ah oo haddana isku sidii usoo noqnoqonaya. Maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa kunyadoodii, iyo waxaa lagu kala garanaya waxyaalihii kale ee lagu tilmaamayay. Labadii haddaan kala socno, sheekha iyo ardaygiisa, ardayga wuxuu caan ku ahaa oo la dhihi jiray, maadaama isku magac yihiin, Abulcalaa Alhamadani Alcataar. Abulcalaa Alhamadani, Hamadaan waa degaan weeyaan. Alcataar wuxuu iibin jiray, cataar waxa weeyaan qof cadarka iyo xawaashiyada iyo waxyaalihii lamida, geedaha iyo dhirta iyo waxaas iibinaya. Wuxuuna aad wax uga warin jiray sheekhiisii Abu Cali Alasbahani Alxadaad. Alxadaadna waa tumaalkii berihii tumaya ka shaqaynayay. Labadooda iyagoo isku magac ah waxay ku kala duwan yihiin lagu kala garanaya Abulcalaa Alhamadani Alcataar iyo Abu Cali Alasbahani Alxadaad. Saasay ku kala socmayaan. Marka dadkii xirfadoodii, kunyadoodii, laqabkoodii, degaankoodii inaan garanno baan ku kala saari karnaa markii ay magacyadii ay isku mid noqdaan. Midna waa Alcataar, cadarkii iyo dhirtii iyo geedihii waxbuu ku magacaaban yahay. Midna waa Alxadaad, tumaal, berihii garaacidoodii iyo samayntoodii ayuu ku magacaaban yahay. Faa'iidadaas ayay inoo leeyihiin. Sidoo kale sheekh wuxuu inoo sheegay in wariyaha sheekhiisa iyo ardaygiisu ay isku magac noqon karaan. Taasna loo baahan yahay in la ogaado si aan loogu malaynin in meeshii qalb uu yimid oo wax ka khaldameen, sida Imaam Bukhaari inuu ka wariyo Sheekhiisa Muslim, isagana waxaa ka wariyey ardaygiisii Muslim ibnu Xajaaj ee lahaa Saxiix Muslim. Marka labada waxaan ku kala saaraynaa sheekha Imaam Bukhaari uu wax ka warinayo. Markuu Imaam Bukhaari leeyahay xadathana Muslim ama akhbarana Muslim, waxa weeyaan Muslim ibnu Ibrahim Alfaradisi Albasri, sheekhiis waa kaas. Isagana qofka wax ka warinaya waa imaamkii Saxiix Muslimka qoray, waa Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri. Saasay ku kala duwan yihiin, midna waa Alfaradisi, midna waa Alqushayri. Labadaas ayaan ku kala saarayna. Taasna ahmiya inaynu baranno wariyaha ardaygiisa iyo sheekhiisa isku magac yihiin, wariyaha iyo sheekhiisa isku magaca ah, wariyaha iyo aabihii isku magaca ah, ama kunyadoodii ay isa soo dhexgelayaan, ama wixii lamid ah, ama kuwa wariyihii iyo sheekhii oo magacyadoodiiba ilaa iyo dhowr ab ay istaba soconayaan, aysan kala hadhaynin ilaa shan iyo lix. Intaas qaybta koowaad weeyaan. Qaybta xigtana insha Allahu tacaala aynu eegno. Marka sheekh wuxuu leeyahay meeshii weli kusii xiriirsanta, wa min almuhimi di wa macrifatu alasmaa'i, iyaduna waxaa muhiima in la ogaado magacyada almujaradati walmufrada, magacyada keligood ah, magacyadii oo qayaxan oo keligood socda, walmufradati, ama magacyada hal qof uu leeyahay. Magac waxaa jira hal qof keliya baaba loo yaqaanaaba, cid kale oo magacaas wadata oo la yaqaanaa maba jirtaba. Kuwaas gaarkooda in loo barto ayaa loo baahan yahay ayuu leeyahay, si loo ogaado qofkaas magaciisa. Sidoo kale asmaa almujarada, magacyadii hadda waxaan soo qaadanaynay magacyadii oo isnaad ku jira oo waxaa turuq adaa, waxaan siyaqul adaagii la socdo, xadathana fulan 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 akhbarana, saas iyagoo u socda oo xadiidkii la socda ayaynu arkaynay tusaalayaashii. Magacyada asmaa lmujarada waa magacii keligii ah, sidii hadda Maxamed ibn Bashir iyo Maxamed ibn Saa ibn Bashir aynu u arkaynay, oo faahfaahin yaroo dabaqadoodii iyo dhalashadoodii wixii ay la socoto, kuwaasna inaan ogaano ayuu ga jeeda. Marka asmaa lmujarada kuwaas weeyaan. Wakada sidoo kale alkuna, kunyooyinkii, Abu Hebel iyo Abu laqabkoodii, naanaystoodii, wal ansaab, nasabkoodii waa inaan ogaadno. Nasabka qofkan meesha loo tiirinayo waxa weeyaan wataqacu, nasabyadii waxay dhacdaa ila alqabaa'il, qabiilkii baa loo tiirin karaa. Anas ibnu Malik Alansaari haddaan yahno, qabiilkiisii baan u nisbaynay. Wal awtaan, sidoo kale degaankiisii iyo wadankiisii baynu u nisbaynay. Hadda waxaan soo maraynay Alhamadani, Alkhuraasaani, Albasri, waxaan u nisbaynaynaa degaankiisii. Asalkiina waxay ahayd nasabkan la sheegayo, Carabtu qabiil bay ku abtirsanaysay, sida inaguba qabiilka aan ugu abtirsano. Laakiin markii dad badan oo kale oo aan Carab ahayn ay islaamkii soo galeen, islaamkii fiday, dadkii xitaa Carabtii ay ka tageen degaanadoodii iyo qabiiladoodii, ay dad kale dhex galeen, waxaa yimid dad badan oo aan qabiilkii ka furmay, laakiin degaan lagu garanayo. Marka dadkaas waxaa lagu sheegaya oo nasab u noqonaya degaankii ay joogaan. Halkaas waxaa ka imaanaysa Albasri, Alkuufi, Almaki, maxay ahayd, Alkhuraasaani, Ashaami, Almasri, saas in wadamadii iyo degaanadii la siiyo oo nasab ahaan looga dhigo. Wataqacu ila alqabaa'ili walawtaan, wadanadii bay noqonaysaa. Wadanadaas waxa weeyaan bilaadan, beled, magaalo, aw diyaacan, ama aan idhaahdo ereygan erey toos oo af Soomaaliya ma malayn inuu leeyahay, waan u waayey, laakiin waxa diyaacan waa beer aan idhaahno. Daycadu waxa weeyaan waa dhul. Tusaale ahaan waxaa jira Nebigu sala Allah alay wasalam inuu saxaabada qaar dhul meel uga gooyey uu siiyey si ay u intifaacsadaan. Dhulkaas waxaa la yidhahdaa dayca. Marka qofkaas haddii uu jiro meel dega dhul saas oo kale oo dhul beereed ah uu caan ku ahaa, in loo nisbeeyo ayaa dhacda. Sidoo kale aw sikakan, sikakan waa jamciga sika. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ereyga tusaale ahaan meesha idhaahno sakad, marka waa waddo ama luuq aan idhaahno ama guryo isku xidhan oo caan ku ahaa meel, in qofkaas loo nisbeeyo. Tusaale waan idin tusi doonaa. Aw mujaawaratan, ama meel uu la deris ahaa. Waxaan naqaanaa Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn waxaa loogu bixiyey Maka iyo Madiina ayuu waqti joogay oo ku qaatay, halkaasuu magacu uu ka raacay. Sidoo kale in la yihahdo wuxuu deganaa qofkan naziil Maka, makuu deganaa, ama naziil Maru ama wax lamida. Wa ila sanaa'ic, Nasabka wuxuu galaa sancadii iyo xirfadii qofkan. Hadda waxaan soo maraynay alxadaad, alxadaa, alcataar. Qofkan shaqooyinka uu qabanayey, qaar kii saliidda iibin jiray, muxuu ahayey, kii kabaha toli jiray, kii tumaalka ahaa, kii dharka iibin jiray, wax badanoo saasoo kale ah ayay dadka lagu tilmaamayay. Walxiraf iyo xirfadahoodii. Alwaraaq baan arkaynaa maxay qabtaan? Qoridda kitaabada iyo wixii la mid ayay ka shaqayn jireen. Wayaqacu fiiha alitifaaqu walishtibaah kalasmaa. Nasabka waxaa kaloo soo gala sida magacyada oo kale ayay isku mid ka noqon karaan. Waxaa jira dad isku nas meeshii loo nisbeynayay itifaaq isku mid ka noqon karo, way wadaagaan nisbadaas. Sidoo kale wal ishtibaah, way isu ekaan karaan. Waxaan soo marnay magacyo isu eg. Sidoo kale waxaa jira nisbadii, qabiil ha ahaato ama wadan ha ahaato ama wax la mid ha ahaatee, dadku inay wadaagi karaan. Taasna waa inaan maanka ku hayno, aynu ogaano. Waqad yaqacu lilansaabi alqaaban. Marmarka qaar laqabkii iyo nasabkii baa isdhex gelaya, isku mid bay noqonayaan. Waynu arki doonaa insha Allahu tacala tusaale. Wa macrifatu asbaabi dalik, waxay dadkan sababta saas magacyada loogu bixiyey ee loo siiyey inaan ogaano aan u baahana. Hadda alxadaa markaan soo maraynay, sababta loogu bixiyey waxaan wuu la fadhiisan jiray, wuu la sheekaysan jiray, halkaasuu magacu ka raacay. Sababtii marka inaan ogaano si aynu qofkaas aqoon fiican ugu lahaano. Marka wuxuu leeyahay intaan markaan soo qaadanay wamacrifatu almawaali min aclaa wa asfal biriqi aw bilxilf. Qaybta noogu xigta waxa weeyaan mawlayaashii, mawaalidii inaan garanno ayaynu u baahanay, iyaduna oo muhiim ah. Mawla waxa weeyaan mid wuxuu noqon karaa addoon la xoreeyey oo qofkii xoreeyey ba waxaa leeyahay hebel waxa weeyaan waa mawlihii hebel, hebel baa xoreeyey. Sida tusaale ahaan Bilaal radia Allahu canhu waxaa xoreeyey Abubakar. Marka halkaas wuxuu ka noqonayaa mawle. Sidoo kale mawle waxaa lagu noqdaa xilf, bahwadaag inay dadkani noqdaan. Marka qofkani waxaan soo arkaynay Suleymaan Ataymi aan nidhi reer Taym kama uusan dhalanina, wuu la deganaa. Saasoo kale dad waxaa jira dad qabiilo kale intay la degaan halkaa ku noqonaya, maadaama ay bahwadaagnimo, sida halkaas af Soomaaliga yidhahdo tol waa tolane. Dadku waxay samayn jireen in qofku uu qabiil kale intuu u tagaba, laga yaaba dhibaata intay ka timaado degaankiisii iyo qabiilkiisii, inuu ka tago reer kaleba uu dhex dego. Saxaabada waxaa ka mid ah dad Maka joogay oo qabiilkoodii ka yimid sababo jira awgeed, halkaasna ku muslimay, maadaama aysan qabiilkoodii dhex jooginna ay mushrikiintu dhibaateyn jireen. Marka dad saas oo kale ayaa jira. Marka xilfiga bahwadaag, qofkan inuu dadkaas heshiis la galo, bahwadaag la noqdo, waxaa sameynaya magti bay la bixinayaan, dagaalkii bay la gelayaan, wax kastay la sameynayaan. Marka mawaalidu waa saas oo kale. Wuxuu leeyahay inaan ogaano dadkii mawaalida ahaa, mawlihii oo jamaca wey mawaalidii. Aclaa marka markii la joogo dhankii ciddii mawlaha loo ahaa ee sayidka ahaa ba aclaa ay ka hadlaysaa, iyo wa asfal. Labadan qof markaan idhahdo hebel waa mawlihii hebel, keebaa sayidnimadii qaadanaya kor jooga, keebaase qofkan kale ama uu xoreeyey biriqi addoonnimadii, aw bilxilf ama bahwadaagnimo iyo xilf iyo heshiis la galay, inaan ogaano ayaan iyagana u baahana ayuu leeyahay. Wa macrifatu alikhwati waalakhawaat. Sidoo kale waxaan u baahnay inaan ogaano walaalihii ragga ahaa iyo walakhawaat gabdhihii. Inaan qofkan weriyaha ah dadkii la dhashay iyagana inaan ogaano. Marmarka qaarkood walaalihii waa isku magac noqon kara, mararka qaarkood weriyihii bay magac la wadaagi karaan, mararka qaarkood waxaa dhici karta dad isu magaca eg intaan helno in aan u malayno inay walaalo yihiin. Hadda waxaan soo maraynay Alrabiic ibn Anas oo ka warinaya Anas ibnu Malik, dadka qaarna ay u fahmi karaan inuu aabihii ka warinayo. Sidoo kale walaalihiina waxaa jira dad saas ugu magacag oo loo malayn karo inay walaalo yihiin iyagoon walaal ahayn iyo wixii la mid a. Marka taasna inaan ogaano ayaa loo baahan yahay ayuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala. Alasmaau almujarada uu inoo tilmaamayo, sidaan hadda ku soo arkaynay Maxamed ibn Bashir iyo Maxamed ibn Saa'ib ibn Bashir iyo wixii kutub ayaa laga qoray. Kutubtaas laga qoray waxaa ka mid ah kutub soo galay marka kutubtii dabaqaadka sida Ibnu Sacad kitaabkiisa Adabaqaat, kutub kale oo saas la mid ayaa jira. Kutub waxaa jira qaarkood keli waxay sameynayaan, tusaale ahaan Saxiixulbukhaariga soo qaadaysa, dadka uu wax ka wariyo oo dhan magacyadoodii baad qoraysa. Kabacdi qofkan muxuu ahaa Waa hebel, halka deegaankaasu ahaa, xilligaasuu dhashay, xilligaasuu geeriyooday, wixii macluumaad ku saabsan qofkaas ayaa la raacinaya. Sida hadda aan arkaynay, reer Kuuf uu ahaa, kunyadiisu sidaasay ahayd, xilligaasuu geeriyooday, xilligaasuu dhashay iyo wixii dabaqadaas uu ahaa, saas ayay ugu qoran. Qaarkood kutubta waxay samaynayaan saxiixeynka ayay dadka ku jira magacyadooda ayay intay ka soo saaraan ay qoraan ayay macluumaadkoodii raacinayaan. Kaas waa mid. Qaarkood waxay samaynayaan saxiixeynka iyo afarta kutub sunanka ah ayay samaynayaan. Qaarkood kutub la yidhahdo alcashara, 10 diiwaan oo xadiisa dadka ku jira ayay soo ururinayaan iyo wixii lamid ah. Marka ku iyagaas iyagana waxaan halka macluumaadkan marka laga soo qaadanayo ee loogu tegayo waa halkaas. Marka inaan ogaano aan aqoon u lahaano si aan tixraac uga dhigano waa muhiim. Kutubtaas sheekhan kitaabka la yihahdo Cumdat Alaxkaam qoray, Cabdulghani Almaqdisi, ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu intuu ururiyey wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Alkamaal fi Asmaa'i Arijaal. Waxaa uga dambeeyey sheekh aan soo marnay kitaabkiisa marar badan, aan tusaale ka soo qaadanay, la yihahdo Imaam Almizi. Wuxuu u bixiyey kitaabkii intuu qaaday oo hagaajiyey wax ku daray ayuu wuxuu u bixiyey Tahdiib Lkamaal. Tahdiib Lkamaalkii isna waxaa uga dambeeyey Ibnu Xajarka qoray Nukhbat Lfikr, wuxuu u bixiyey Tahdiib Tahdiib. Haddana ka daba tegey Taqriib Tahdiib. Saas inuu dad kale kusii daro, macluumaad kusii daro. Waa anagii hadda labadii tusaale, Maxamed ibn Bashir iyo Maxamed ibn Saib ibn Bashir, aan kasoo qaadanay. Kuwo kalena insha Allahu tacaala way inoo soo socdaan, aan iyagana tusaalayaal usoo qaadanay. Wuxuuna kaloo uu raaciyey asmaa almujarada. Wuxuu yidhi walasmaa almufrada, magacyada hal qof uu leeyahay. Waxaa ka mid ah magacan Sandar. Waxaa laga yaabaa inuu inagu wada cusub yahay. Waa saxaabi, saxaabadii Nabiga sal ly slam ka mid ah oo la yidhahdo Sandar. Dadka badankood haddii la Sandar waxaa inay u garan waayaanba qofkaas, ama qof hadduu ilmihiisa uu bixiyo magacan, in la yidhahdo magacan xagaad ka keentay, muxuu yahay, inuu saxaabi yahayna dadka inta badan aysan aqoonin. Sandar waxaan nidhi, sheekh wuxuu ina yidhi waxaan u baahanay inaan ogaano almawaali min aclaa wa asfal biriq aw bilxilf, mawaalidii Sandar waa ayo. Marka Sandar waxa weeyaan mawlihii Zimbaac Aljudaami. Zimbaac Aljudaami ayuu mawle u ahaa saxaabigan la yidhaahdo Sandar. Marka halka waxaan ku macluumaad dheeraad ah oo inaga caawinaya aqoonsiga qofkaas ee saxaabigaas ama wariyahaas qofka uu yahay, inaan ogaano qofkan muxuu yahay. Haddii mawle ahaa in lainoo sheego mawlihii, hadduu mawlahaas yahay addoonnimo laga xoreeyey ama bahwadaag iyo xilf iyo wixii lamida, iyagana in saasoo kale lanoogu sheego. Intaas waa qaybahan soo marnay. Waxaa kaloo ku jirta uu yidhi sheekhu, marmarka qaarkood qofka waxa loo nisbaynaya nasab u malayn karno wuxuu noqon karaa degaan. Dadkii hore muxuu ahaa? Qabiilooyinkooda loo nisbayn jiray, Alansaari, Albakri iyo wixii lamida, Alqurashi. Laakiin dad markii dambe waxaa yimid deegaanadii in loo nisbeeyo. Marka sheekh waxaa ka mid a hadda kitaabkan ka hadlayna waa kan Alimaam Almizi, kitaabkiisa Tahdiib Alkamaal fi Asmaa'i Arijaal, waxaa ku jira sheekh leeyahay Khaalid ibnu Makhlad Alqatawani, kunyadiisu waxa weeyaan Abulhaytham Albajali. Reerkan kama uusan dhalanin, laakiin muxuu yahay? Mawlaahum, mawlu uu yahay. Deegaankiisana waxa weeyaan Alkuufi, waa reer Kuufa. Qatawaanna maxay tahay marka? Maxaa qofkan Qatawaani loo yiri? So inamuu dhihin nasabyadan qof dadka la siinayo marmarka qaar waa degaan. Qatawaan mawdicun bilkuufa, waa meel Kuufa ka mid ah, xaafad ama goob Kuufa ka mid ah ayaa la yidhaahdaa, saasaa loogu magac daray loo siiyey. Ma aha reerka uu ka dhashay iyo wax lamida toona maaha. Halkan waqad taqacu alansaabu alqaaban, waxaan loo nisbaynayo laqab bay qofka u noqon karta. Marka waxaa leeyahay qofkan waa Khaalid Alqatawani haddii la yidhaahdo, waxaan yidhahdaa kaana yaqdabu minha, uu ka xanaaqi jiray in Qatawani la yidhaahdo, uu ka cadhoon jiray. Sidaan soo marnay Ibnu Culaya inuu ka xanaaqi jiray. Mararka qaarkood waa arkaysaa macluumaadka dheeraadka halkaas kula socdo. Waxaan nidhi haddii laga reebo waxaa laga yaabaa in la garan waayo. Marka waa macluumaad muhiim ah oo aan weriyahaas magaciisa laga reebi karin si loogu aqoonsado. Haddii laga reebana waxaa dhici karta in dadkii ay garan waayaan oo ay u maleeyaan inuu yahay qof majhuul ah. Wa macrifatu alikhwati walakhawaat bayniya marka walaalihii iyo dadkii, walaalo keliya maaha, aabbihii, hadduu qof caan ahaa, adeeradii iyo wixii lamida. Wax kasta oo qofkaas lagu aqoonsan karo ayaa inoo muhiima inaan ogaano si aan u kala saarno oon dadkii aynu u kala socno. Tusaalahan haddii aan eegno, tusaalahan waa risaalada Imaam Shaafici. أخبرنا مالك، إمام شافعي أخبرنا مالك عن عمرو بن يحيى عن أبيه أنه قال لعبد الله بن زيد، ku yiri Cabdillahi bnu Zayd. Cabdillahi bnu Zayd waayo? وهو جد عمرو بن يحيى. Cabdillahi bnu Zayd waa awowgii Camr ibni Yaxya uu Maalik ka warinayay, awowgii weeyaan. Intan wahuwa jaddu Camr ibni Yaxya waxay keentay dhibaato. Imaam Maalik waa lagu qabsaday xadiidka uu sidan u warinayo. Waxaa leeyahay Camr ibni Yaxya ma aha Cabdillaahi ibnu Zayd awow uma aha Camr ibni Yaxya. Qofka ku qabsan kara wuxuu u baahan yahay waa qof garanaya oo waxaan o dhan aqoon u leh oo si fiican u kala garanaya dadkan iyo yaa awow hebel u ahaa, yaan u ahayn. Aqoontaas loo leeyahay markay timaado ayaa waxaa iman karta in lagu qabsado, la yihahdo waxbaa ka khaldan isnaadkan wax ku werinaysa Imaam Maliko, waxbaa ka khaldan. Marka halkan waxay leeyihiin, waxaan soo marnay ismoodsiiska, dhowr magac oo Imaam Maalik lagu haysto ayaa jira. Waxaan soo marnay isagoo laba wiiloo Cuthmaan ibn Cafaan dhalay isdaba mariyey oo meeshii Camr ahayd u bixiyey Cumar ibn Cuthmaan. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: "Maxaad iila murmaysaa? Anigu guryahoodii baan garanayaa, Cumarna gurigiisa waa kan, Cuthmaanna gurigiisa waa kan." Aqoontii isagu u lahaa buu marka ku dhisay, laakiin maadaama laga saxsanaa oo dadkii badnaayee xadiidka soo wariyey ay sida kale u soo wariyeen, isaga waxaa la yidhi warkiisu waa wahm, waa ismoodsiin, dadkana khalad wuu ka dhacaa. Marka saasoo kale markan aqoontaas oo loo leeyahay inta lagu qabsado ayaa la sixi kara oo leeyahay waxba halkan ka khaldan, sidan ma aha, awow uma aha, ee waa in la raadiyo sababta ay meeshay ka soo gashay. Ma Maalik baa khaldamay mise wariyaashii kale ayaa khalday? Wariyaashii kale inaysan khaldin waxaa lagu ogaanayaa Imaam Shaafici Maalik buu ka maqlay. Marka haddii wariyaasha kale ee ka dambeeyey khaladka la saari lahaa, Imaam Shaafici iyaga kamuu qaadan, inay toos buu uga qaatay Imaam Maalik. Marka taas aqoontaas faa'iidooyinka ay leedahay maaha wax dadka lagu xujeynayo oo lagu dhibaataynayo, ee waa wax saameyn ku leh xadiidkii la warinayay. Camr ibn Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cumar ibn Cuthmaan ibn Cafaan in la kala garto muhim weeyaan. Haddii aan la kala garaninna waxyaalo badan ayaa isku khaldamaya. Dhowr tusaale oo kale aynu insha Allahu tacaala aynu eegno. Xadiidka waxaan rajeynaya inaynu isla wada garanayno, xadiidkii arbaciinka ku jiray. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam: "Awsini." Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay nin baa wuxuu ku yidhi nebiga sal slam: "Ii dardaaran." Nebigu qaala, wuxuu yidhi nebigu sala alla slam: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Faradada miraaran, wuu ku celiyey: "Ii dardaaran, ii dardaaran." Nebiguna mar kasta wuxuu lahaa: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Xadiidkan ninka warin qofkan su-aasha ana rajulan ayaa Abu Hureyra ku warinaya, laakiin waxaa jira meelo kale oo laynoogu sheegaya. Hadda tusaale ahaan Sheekh Ibnu Rajab Alxambali markuu xadiidkan uu fasirayey arbaciinka, markuu sharxaya, uu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay ninkan la leeyahay ana rajulan waxa weeyaan Jaariya Ibnu Qudaama. Sidoo kale Ibnu Xajar raximah Llahu tacaala Saxiixu Albukhaariga markuu sharxayay, waayo xadiidkan waxaa wariyay Imaam Bukhaari, rawaahu Albukhaari, markuu Saxiix Albukhaariga ku sharxay Fatxu Lbaari wuxuu leeyahay ana rajulan huwa Jaariya biljiim Ibnu Qudaama. Aan xusuusanno markii aan ka hadlaynay wariyaasha iyo magacyadooda in ay muhiim tahay in xarfihii aan laysku khaldin, maadaama aan la xarakayn jirin marmarka qaarkood ama xarakadii ay khaldami karto, in fasiraad la raacin jirin. Wuxuu leeyahay Jaariya biljiim Ibnu Qudaama. Ninkan uu Abu Hureyra sheegaya waa Jaariya Ibnu Qudaama. Waxaa kaloo jira culimo kale oo leh Jaariye maaha, waa dad kale. Culimo Abu Darda baa lagu sheegaa, dad kalena waa lagu sheegaa Jaariya Ibnu Qudaama. Markaa waxaan rabaa ereyadii uu sheekhu inoo soo sheegay qaarkood qaabka ay kutubta ugu qoran yihiin inaan isla aragno. Jaariya Ibnu Qudaama waa mid waxaa jirta in laysku khilaafsan yahay saxaabi miyuu ahaa mise ma uusan ahayn. Marka halkan sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay ana Jaariya, dariiq kale oo xadiidka lagu warinayo, ذكر في الحديث أن جارية سأل النبي صلى الله عليه وسلم، جارية أي النبي صلى الله عليه وسلم weydiiyey Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi: wahum yaquuluuna, waxay leeyihin, inahu lam yudrik annabiya sala Allahu alay wasalam, jaariya nabiga sal slam ma uusan soo gaarin. Sida awgeed muxuu noqonayaa? Inahu taabici walaysa bisaxaabi, waa taabici maha saxaabi ayay leeyihiin. Culimo kalena waxay leeyihiin ma ahe, waa saxaabi, isagaa xadiidka kasoo warinaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jaariya maadaama laysku haysto, maxaa lagu garan karaa oo tusaale lagu samey, tusaale lagu soo qaadanaya xadiidka? Ma marka qaarkood jaariya waxaa ka warinaya Al-Axnaf ibnu Qays oo uu jaariya u ahaa adeer. Axnaf baa adeer loo yahay. Axnaf ibnu Qays waa taabici caan, taabici maxaan, nabiga sala Allahu alay slam oo nool ayuu soo islaamay, laakiin lama uusan kulmin. Xilligii Cumar ayuu u yimid, laakiin nabiga sala alla slam oo nool ayuu soo islaamay. Marka jaariya waxa uu awow adeer u yahay Al-Axnaf ibnu Qays oo ka mida dadka tusaale loogu soo qaato dulqaadka iyo odaynimada, aad u dulqaad badnaa oo reerkooda oday u ahaa. Dulqaadkii odaynimada ayaa tusaale loogu soo qaataa. Marka maadaama isagu uu caan yahay, marka jaariye oon laisku khilaafsan yahay laga hadlay, waxaa leeyahay waxa weeyaan waa cam Axnaf ibnu Qays. Marka markaan garanayno qofka ehelkiisii iyo qaraabadiisii, iyagii baan u adeegsan karnaa si aynu ugu garanno oo aynu tilmaan uga dhigno, maadaama qofka kale uu caan u yahay. Isla sidii hadda aan ku arkaynay xadiidka Imaam Malik uu lahaa wahuwa jad Camr ibni Yaxya, saasoo kale maadaama kan riwaayadii uu ku jiro, isagii baa lagu tusaaleynaya. Marka la leeyahay jaariya yuu ahaa, la garan waayo, waxaa la leeyahay waa Axnaf ibnu Qays oo caan ahaa oo la yaqaano, adeerkii weeyaan. Tahdiibu lkamaal markaanu tagno, Imaamu Lmizi markuu inooga sheekaynayo, wax inooga sheegayo Jaariya ibnu Qudaama, wuxuu leeyahay waxaa kaloo la yidhahdaa Jaariya ibnu Qudaama, waxaa kaloo lagu yidhahdaa Ibnu Malik. Meesha Ibnu Qudaama, Ibnu Malikna waa la yidhahdaa. Kunyadiisu maxay tahay? Abu kunyadiisana waxaa Abu Ayuub baa la yidhahdaa. Soo marnay sheekh noo sheegay dadka qaar kunyadooda in laisku khilaafsan yahay. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Ayuub, waqiila waxaa la yidhi Abu Qudaamana waa la yidhahdaa. Marka waa Qudaama, haddii kunyadiisana waxay noqonaysaa Abu Qudaama, Qudaama, Abu Qudaama. Waqiila waxaa la yidhi Abu Yaziidna waa la yidhahdaa, Abu Yaziid Albasri kunyadiisi waa la isku haystaa. Sidoo kale mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa, inuu saxaabi yahay inuu taabici yahayna waa la isku haystaa. Qiila waxaa la yidhi inahu camu Laxnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays adeerkii weeyaan. Marka Axnaf ibnu Qays oo la yaqaano ayaa noqonaya wax lagu tilmaansado oo lagu garto Jaariya ibnu Qudaama cidda uu yahay. Marka wuxuu leeyahay rawaa can nabi sal slam, wuxuu kasoo wariyey xadiidka laa taqdab. Xadiidkan laa taqdab ayuu kasoo wariyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Amiiradii Cali la joogay ee ciidankiisa hogaaminayay ayuu ka mid ahaa. Waxaana xadiidka ka wariya Axnaf ibnu Qays Atamiimi oo ah uu adeer u ahaa. Haddii aynu soconno kitaab kale aan ka eegno, kitaabkan waxa weeyaan Taariikh Dimashq, Ibn Casaakir raximah Allahu tacaala uu leeyahay, uu inoo sheegay, wuxuu leeyahay Jaariya ibnu Qudaama ibnu Malik ibnu Zuhayr, wayuqaalu Ibnu Qudaama, magaca kaloo Jaariya ibnu Qudaama, wayuqaalu Ibnu Qudaama ibnu Zuhayr ibnu Xuseyn. Abtir kale inoo sheegaya naanaysihii kunyooyinkiisana. Halkan soo mayna ahayn Abu Ayuub, halkan wuxuu leeyahay Abu Ayuub, wayuqaalu Abu Qudaama, wayuqaalu Abu Yaziid. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ismuhu, magaciisu Jaariyaba ma ahe, waa Juwayriya. Magaciisa Jaariyaba ma ahe, waa Juwayriya ayaa la yidhahda. Waxaa jirta mar dagaaladii markay dhammaadeen la heshiiyey inuu Mucaawiye u tegey radia Allahu canhu oo hadal dhex maray oo magaciisan maadaama hadalkii uu ka yara taagtaagmay, riwaayooyinka qaar Mucaawiye uu hadal uu yidhi: "Reerkaagu hadday qof nafla ku moodayaan, jaariye kumay bixiyeen." Ka jaariya macnaheedu asal waxa weeyaan waa gabadh yarba lagu tilmaama inay tahay. Wuxuu leeyahay Abu Qudaama, waxaa kaloo yidhahda Abu Yaziid, dadka qaar magaciisa waxay yidhahdeen waa Juwayriya. Lahu suxba, waa saxaabi. Waqiila waxaa laa suxbata lahu, saxaabi maha. Wuxuuna deganaa Basra. Waxyaalahan dadka kale kaga sooci karno, ku garan karno, waa inuu Basra deganaa. Haddaan socono xadiidkii, marka Ibnu Casaakir xadiidkii wuxuu inoo keenayaa oo sanadkiisii uu ku warinaya isagu. Wuxuu leeyahay xadiidkii waxaa ku jirta Axnaf ibnu Qays baa laga warinayaa, can camin lahu, adeerkii buu ka warinayaa.
Wa huwa Qudaama ibnu Jaariya, adeerkiina waa Qudaama ibnu Jaariya. Halkan maxaa ka aragnay? Magacu muxuu ahaa? Jaariya ibnu Qudaama. Halkan maxaa ka dhacay? Waa la isdaba mariyey. Waxaynu kusoo sheegnay marka saas magacu isu dabamaro maqluub inuu yahay. Marka sheekhaaba inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: kada waqaca fi hadihi riwaaya, riwaayadan sidaasuu ku yimid magacu, waqad qallabahu, waana la kala gediyey, isdaba maray. Wasawaabu, sida saxdaana, waa Jaariya ibnu Qudaama. Labadii magac baa isdaba maray, wuu inoo sheegayaa sida uu saxda ku yahay. Maxaa uga socdaa marka? Waxaan uga socdaa, hal mar haddaan yaro noqono, sheekhu halkan muxuu inagu yidhi? Dadkan magacyadooda waa inaan ogaano magacyadan ay wataan iyo nasabkan degaanada qaarkood marmarka qaar noqon kara aw diyaacan aw sikakan. Sikakan aan nidhi waa sakad, guryo isku xidhiidhsan oo hal wado ay isku xidho oo kale, sakad ama luuq ama wax lamida kaynu idhaahnaba. Ereygaasaan uga socdaa inaan aragno macnihiisa iyo meeshu u jeedo. Marka wuxuu leeyahay, markuu haddana mar labaad inoogu soo celiyey, dadka marka qaar waxaa leeyahay Abu Ayuub, mar Abu Yaziid. Walahu daarun bilbasra, Basra wuxuu ku leeyahay daar. Sikak soo muu dhihin sheekhu aw sikakan? Marka sikadii waa tan, sakadda Istifanus iyo sakadda Najaariya dhexdooda ayuu wuxuu ku lahaa guri. Marka waa tilmaan lagu garan karo. Haddaba weyna inagu maadaama ka Soomaali ahaan aynan lahayn cinwaano guryuhu ay leeyihiin iyo wadooyinku, saasoo kale wax isugu tilmaanaa geedka halkaa ku yaala ama suuqa agtiisa waxaas ama daartaas, waxbaynu ku garanaa tilmaanta meesha laga hadlayo. Wuxuu leeyahay gurigu wuxuu ku lahaa sakadda Stefanus iyo sakadda Najaariya. Waan raadiyey Stefanuska meesha waxa looga jeedo. Waxaa soo baxay meel waxaa ka mid ah magaalada Basra oo saxaabo badan ilaa 10 gaari baa deganaan jiray, xitaa Anas ibn Malik uu ka mid yahay. Markii dambe nin kristaan ah oo Baxrayn ka tegey ayaa degay, magaciisii bay markaa caan ku noqotay baa leeyahay. Markaan raadiyey online ka raadiyey, saas Stefanuska halkaasuu ka yimid bay dadka qaar leeyihiin, laakiin Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin sekada Stefanus iyo sekada Najaariya dhexdooda ayuu wuxuu ku lahaa daar, halkaasuu deganaa ayaa la leeyahay. Marka taasna waxaan usoo qaatay magacanba aan ku helay oo markaan ereygan aan ku raadinay tusaale aynu u isticmaali karno, aynu ku garan karno. In yar haddii aan ka yara baxo qaybtan oo ereyo aynu soo marnay siyaqul adaagi, aan hal tusaale aan ku eegno oo halka isla halkan inoogu jira, waa faa'iido dheeraad ah oo aynu qoraalka Ibn Casaakir raximah Allahu tacaala ka helayno. Wuxuu leeyahay: fi nuskhatin maa shaafahanii bihi. Soo marnay siyaqul adaagi inuu ka mid ahaa shaafahanii. Shaafahanii maxaa niri? Mushaafahadu waxa weeyaan ijaazadii afka laga siiyo sheekhu inuu afka ka yidhaahdo, ijaazadii uu ardayga siinay inuu afka ka sheego. Marka shaafahanii sheekhu uu adeegsaday iyagoo tusaale ah, waxaan rajaynayaa inaan soo marin. Wuxuu leeyahay: shaafahanii bihi Abu Cabdallah Alkhalaal. Shaafahaniidan ayaan tusaale ahaan. Sidoo kale halkan ijaaza marka lagu werinayo maxaa la dhahaya? Halkan waa ka inoo sheegay ijaazatan, ijaaza ahaan buu iigu sheegay oo igu siiyey. Ka warkii buu inoo sii sheegaya. Warkuu inoo sheegayna muxuu yahay? Jaariye ibnu Qudaama Assacdi Albasri, Abu Ayuub, camu Alaxnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays adeerkii, lahu suxbatun, suxbuu leeyahay, waa saxaabi. Rawaa canhu Alaxnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays ka wariyey. Samictu abi yaquulu dalik, aabahay oo saas leh ayaan maqlay. Yaa saas leh? Abu Maxamed ibn Abi Xaatim, Abu Xaatim wiilkiisii ayaa sidaas leh. Waxaan soo marnayna jarx watacdiil kitaabkiisa kusoo tilmaanay ayaan rajeynay. Marka waa faa'iido yaroo dheeraada oo aan jeclaystay inaan iyadana halkaas ku lamaaniyo. Intaas markaan aan eegno, wuxuu inagu yiri sheekhu asmaa'u lmujarada iyo walmufrada. Asmaa'u lmujarada oo qoran iyo waxyaalahan dheeraadka aan soo marnay, iyagana hal mar aan eegno dhowr erey si aynu tusaalayaashooda aynu u qaadano insha Allahu tacaala. Waay halkan marka wuxuu inagu yiri sheekhu asmaa'u lmujarada in la eego oo la barto. Asmaa lmujarada keliya ma, waan isku soo wada qaadaynaa dabaqaadka in la barto, yaa jarxu wa tacdiilkii in la barto, mawlihii aclaa iyo asfalkii, kii xilfi ah iyo kii kale in la barto, degaankii in la barto, maxay ahayday maraatib aljarxi watacdiil in la barto, Mujaawara, qofkaasi meel uu deris la ahaa in la barto, dadkii isku magac ahaa sidaan u kala saaraynay, nasab hadday ahaato, degaan hadday ahaato, dabaqad hadday ahaato, inaan kala barano. Marka iyagoo tusaalayaan asmaa mujarada sidan u qoran yihiin, kitaab Taqriib Tahdiib Ibn Xajar uu leeyahay ayaan ka soo qaaday sawirkan, meelana waa inoo calaamadiyey sidaan u eegno. Hadda waxaan aragnaa labada qof oo ugu horreeya isku magac weeyaan, Axmed ibnu Bashiir iyo Axmed ibnu Bashiir, labada hore weeyaan, waana la isku khaldi karaa maadaama ay isku magac yihiin. Kan hore waxa weeyaan darajadiisu waa saduuq, laakiin lahu awhaam, waxyaala marmarka qaar awhaam ah, ismoodsiis ayuu wariyaa, laakiin waa saduuq, warkiisa waa la qaadanaya. Kan kalese waa matruuk, warkiisa waa la tuuraya, waxba qaadasho ma laha. Waxaan ku kala soocaynaa labadan qof ee isku magaca. Kani waa Almakhzuumi, reer Banu Makhzuum ayuu ka dhashay. Kanna waxa weeyaan nisbadiisu isagu qabiil ma ahay, waa degaan. Marka nasabka loo meesha loogu abtirinaya waa degaanka. Waxaa leeyahay Albaghdadi, reer Baghdad buu ahaa. Almakhzuumi waxa weeyaan muxuu Makhzuum ku yahay? Waa mawla weeyaan, mawla Camr ibn Xurayth. Camr ibn Xurayth mawlihiisi weeyaan. Marka Camr ibn Xuraythkiiba aclaa ah, Axmed ibnu Bashiirna waa asfal. Dabaqadiisuna maxay tahay? Attaasica. Goormuu geeriyooday? Sanadkii 197 ayuu geeriyooday. Dabaqadiisu waa sagaalaad. Kan kale ee matruuka dabaqadiisu maxay tahay? Isaga waa dabaqada 10aad, ka uu ka dambeeyey xilli ahaan. Waxaana dhacday buu leeyahay sheekhu, khalatahu Cuthmaan Addaarimi biladii qablahu. Alimaam Cuthmaan Addaarimi ayaa labadan isku khalday, iskaga darsameen, laakiin waxaa saxay oo kala soocay laba qof oo kala duwan inay yihiin caddeeyey Alkhatiib Albaghdadi. Markuu kala caddeeyey, mu ku saxsan yahay? Imaam Ibn Xajar wuxuuna leeyahay fa asaab, wuu asiibay, wuu haleelay, si saxa weeyaan. Laba qof oo kala duwan weeyaan. In Cuthmaan Addaarimi uu isku daro oo hal qof u maleeyana ma aysan ahayn. Waa kala dabaqad, waa kala xilli. Midna waa mawla Camr ibn Xurayth oo reer Kuufa aha, midna waa Baghdadi, mid waa saduuq, midna waa matruuk. Saasay ay ku kala soocmayaan. Sidoo kale isla mawlihii Axmed ibnu Bakaar ibn Abi Maymuna Alumawi, reer Bani Umaye ma aha, laakiin waa mawlaahum, mawlu uu yahay. Saasaan isagana ku ogaanayna. Kunyadiisu maxay tahay? Abu Cabdiraxmaan. Degaan xaggee weeyaan? Alxaraan, Xaraani weeyaan. Darajadiisii jarxi wa tacdiilkana uu inoo sheegaya. Dabaqadiisuna waa alcaashira. Goormuu geeriyooday? Xilliga uu geeriyooday. Haddaan waxyaalihii uu degaanka uu inoo sheegay waxaa ka mid ah mujaawara, meel uu la deris ahaa ama xilli uu deganaa. Kan wuxuu leeyahay hadda Axmed ibnu Jacfar naziil Maka, makuu deganaa, laakiin kama uusan reer Maka ma aha mooye macnaheedu. Marka halkan waxaa kaloo inoogu jira Axmed ibnu Jawaas iyo Axmed ibnu Jawaas, waa laba isku magac ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan ku kala duwaynaa kan waa Alustuwaa'i, kanna waa Alxanafi. Kunyadiisu waa maxay? Abu Jacfar. Kanna kunyadiisu waa maxay? Abu Caasim Alkuufi. Kani waa maqbuul darajadiisu, kanna waa thiqa. Dabaqada ahaan maxay kala yihiin? Kan waa dabaqada 10aad, kanna waa dabaqada 11aad. Saasay ku kala soocmayaan oo aan ku kala saarayna. Hoos haddaan usii daadegno, waxaan ugu tegaynaa Axmed ibnu Xumayd Adduraythisi. Sidaan u akrinayna ereyga, muxuu leeyahay? Bidammi awalihi, da'du way godan tahay, waraa ra' baa ku xigta, wamuhallathatayni iyo laba tha saddex dhibcood leh, musaqaran, waa la yaraynaya magaca. Marka Aduraythisi ayaa la leeyahay. Kunyadiisu maxay tahay? Abulxasan. Maxaase uu caan ku ah oo lagu yaqaanay? Dadku waxa markay rabaan inay gartaan magaca lagu garan ogaa uu caanka ku ah muxuu ahaa? Daar Umu Salama ayaa la odhan jiray. Magaca uu caanka ku yahay weriyahan waxa weeyaan Daar Umu Salama. Waan raadiyey Daar Umu Salama waxa loogu bixiyey, wax badan oo aan sheegi karo kama helin, laakiin meelaha qaar waxaan ku arkay ilaa xadiisyadii Umu Salama ayuu aad u raacraaci jiray oo u danayn jiray, laakiin ma hubo, ma oran karo sidaas. Intii aan casharka markaan diyaarinay aan egeegay, wax macluumaad oo dheeraada oo badan kamaan helin. Isagu muxuu yahay marka? Waa thiqa xaafid, dabaqada 10aad, wuxuu geeriyooday sanadkii sanad 20, waqiila bacdaha, kabacdina waa la yidhi. Kan kaloo inoogu sii xiga aan qaybtan kaga tegana waxa weeye, inoogu sii xiga waxa weeyaan Abilaxm. Abilaxm waa saxaabi. Ma garanayo dad badan inay saxaabigaas magaciisa ay saa u yaqaanaan. Abilaxm Aabi waxaa ka timi wuu diiday hilibka ma cuni jirin baa layihi, hilibkuu diidi jiray inuu cuno. Aabi laxm min alibaa, diidmada ayay ka timid. Saxaabi Ghifaari, Abu Dhar Alghifaari ayay isku qolan yihiin, waa Ghifaari. Magaciisana yuqaalu, waxaa la yidhi ina ismahu Khalaf, magaciisa Khalaf baa la yidhi, waqiila gayru dhalik. Kunyadaas aabi, waxaan leeyahay laqabkaas aabi laxm la leeyahay ayuu caan ku noqday, magaciisina waa lasku haystaa. Sida Abu Hurayre oo kale, magaciisii caadiga ahaa waa la ilaaway, laakiin magacii uu ku caan baxay aabi laxm, marka kunyadiisii baa magac u noqotay ama laqabkiisii ayaa magac u noqday. Wuxuu ku geeriyooday Xunayn, wayowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum, halkaas ayuu ku geeriyooday radia Allahu canh. Aadam ibn Abi Iyaas Cabdiraxmaan Alcasqalaani, reer Casqalaan buu ahaa, laakiin asalkiisi muxuu ka soo jeeday? Khuraasaani. Kunyadiisu maxay tahay? Abulxasan. Nasha'a bibaqdaad, Baqdaad buu ku koray. Wuxuu ahaa hiqah caabid ah, dabaqada sagaalaad. Intaasoo dhan qofka macluumaadkiisa sida loo uruurinayo bal u fiirso. Hadda waxaan leeyahay Aadam ibnu Sulaymaan Alqurashi Alkuufi. Maxaa kaloo lagu garan karaa qof caana oo ehel leeyahay? Waalid Yaxya baa loo leeyahay. Yaxyana yuu yahay? Yaxya aan eegno. Yaxya waxa weeyaan imaam weyn oo imaamyada xadiid ka mid, waxaa leeyahay alcallaama. Imaam Dahabi markuu ka hadlay wuxuu leeyahay alcallaamatu alxaafid. Magaciisii markaan rabno inaan ogaano Aadam, maxaan leeyahay, cafwan, Aadam ibnu Sulaymaan Alqurashi Alkuufi, waxaan leeyahay waa Yaxye aabihii. Yaxyihii baa caan ah oo la garan og yahay, marka waa la raacinaya Yaxye aabihii ayaa la odhanaya si loogu garto, sida aan u arkaynay Jaariya in la lahaa waa Axnaf ibnu Qays adeerkii. Ibrahim ibnu Isxaaq ibnu Ciisa Albunani, bidami almuwaxada thuma nuun, mawlaahum. Albunani macne sababta loogu nisbaynaya waxa weeyaan waa mawlahoodii. Kunyadiisu maxay tahay? Abu Isxaaq. Naziil Maru, wuxuu deganaa Maru, sida kii hore aan ugu soo marnay inuu ahaa naziil Maka. Wa rubamaa nusiba ilaa jaddihi, marmarka qaarkood Ibraahim ibnu Ciisa in la yidhahdo oo magaca awowgii loo sheego ayaa dhacda, sida aan usoo arkayna Maxamed ibnu Salaam ibn Bishr, marmarka qaar la Maxamed ibnu Bishr oo awowgii loo nisbeeyo, kadibna uu ku khaldamo Maxamed ibnu Bishrigii kale ee hiqada ahaa. Dabaqada sagaalaad, maata sanata 15. Intaas iyaguna waa tusaalayaal kale oo aan asmaa ulmujarada iyo dabaqadoodii iyo sida loo kala saaray dadkii isku magaca ahaa iyo aynu insha aynu ku eegnay. Qaybta ugu dambaysa markaa waxaa iyaduna muhiima wa macrifatu aadaabi ashaykhi waalaalib. Markuu inooga soo baxay xadiidkii iyo waxyaalihii ku saabsanaa, waxaa muhiim iyaduna aadaabta sheekha laga doonayo, sheekha xadiidka dhigaya iyo ardayga xadiidka baranayay in la barto ayaa iyaguna muhiima. Kutub laga qoray ayaa jira oo loogu tagay aadaabtii. Aadaabtii waxa ugu muhiimsana marka hore waxaan waa diin, in niyada la saxo oo niyadii Alla subxana watacaala khaalis looga dhigo, oon caannimo iyo dadka in lala murmo iyo waxbuu yaqaanaa iyo waxaas aysan qofka ka noqonine, ay noqoto dar Ilaahay qofku inuu u baranayo xadiidkii, wixii uu bartayna inuu ku dhaqmo. Sida aan u arkayna culimmadaas iyadoo cidna waxba ku siinaynin inay intay barteen mas-uuliyad iska saareen xadiidka Nabiga sal slam ay ilaalinayeen oo dabagelayeen, kala hufayeen, in qofkuna markuu barto inuu saasoo kale dadaal geliyo oo sunnada Nabiga sal slam sii barideeda iyo difaacideeda iyo ka shaqaynteeda uu waqti geliyo ayaa iyaduna aadaabtii ka mid ah. Sidoo kale marka xadiidka Nabiga sal slam laga hadlayo in si ixtiraam iyo haybad ku jirto looga hadlo, iyadoo laiska qosqosle wax kale la samaynayo aan xadiidkii laga hadlin ayaa iyaduna ka mid ah. Culamada qaar ilaa weysaystaan, dhar gaara xidhaan, si fiican u fadhiistaan oo meel kasta la wada aamuso, xadiidka ma aysan sheegi jirin. Imaam Maalik oo kale haddii lahaa qofkii ha hadla bax buu odhan jiray, meesha ka soco. Nabiga sal ly slam xadiidkiisi baa laga hadlayaa adaab sida dee yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Nabiga sal slam xadiidkiisa haddii laga hadlayo waxay ka dhigan tahay isagii oo joogo inaad ku qalqayraysa xadiidkii oo laga hadlayo haddaad ka duryamaysid. Marka aadaabtii bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay buu yihi sini taxamul waladaa. Da'dee baa xadiidka lagu qaadan karaa, lagu baran karaa, da'dee baana lagu dhigi karaa? Culimadu waxyaalaha ka waxaa ka mid ah ilmuhu da'dee buu markuu la egyahay ayuu xadiidkii dhigan karaa oo la bari karaa. Sidoo kale markuu qofku xadiidka dhigayo dadka usii sheegi karo da'deebu weeyaan. Laakiin labadanba sida raajixa da' gaar ah oo lagu xidi karaa ma jirto. Laakiin culamada qaar marka qaar waxay ka hadlayeen qofku ilaa uu dhammaystirmo oo 40 ama 50 uu gaaro Inuu u fadhiisto dadka inuu xadiiska Nabiga sal slam baro ma aha ayay odhan jireen, ilaa uu dhammaystirmo oo qof dee mas-uuliyadda kasoo bixi kara uu yahay inuu u fadhiisto maaha. Sidoo kale qofki isagoo cid uga aqoon badan ay jirto inuu isagu meeshii horarsado maaha, waa inuu yidhahdo Sheekh hebel baa kitaabkan iga aqoon badan, isaga ha laga qaato, ha laga barto iyo wixii lamid a. Wa sifati kitaabati alxadiidi wa cardihi, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la barto qaabkii kitaabka loo xadiidka loo qoranayey iyo qaabkii cardiga loo sameynayey. Waxaan soo maraynay siyaqul adaagii, ardaygu markuu xadiidka qoranayo oo sheekhi ka qoranayo oo sheekhu imlaa yeedhintii uu samaynayo, in la rabo qaab sax oo faseexa oo wixii khaldamaynin oo la fahmayo in uu qorto. Cardigiina waxa weeyaan wixii la yeedhinayay ee aad qoratay ama sheekha kitaabkii intuu kuu dhiibay waad kasoo qoratay, waa inaad labadii isbarbardhig samaysid. Cardigu taas weeyaan, inaad isbarbardhig samaysid oo sheekhii aad ku dul akhridid ama isagu uu kugu akhriyo ama ardaydii kale aad isla akhridaan, waxaan aad qoratay iyo asalkii laga qoray waa inay isleeyihiin oo isbarbardhig lagu sameeyo, la saxo ayaa cardiga la yihahda. Wa samaacihi, maqalkiisii xadiidka qaadkaad u maqlaysay, wa ismaacihi, adiguna dadka usii maqashiinaysay, in la barto siyaabo loo xadiidkii loo qaato, loo maqashiyo, loogu dadka kale loogu sii gudbiyo, adiguna aad u qaadanaysid ayaa loo baahan yahay. Warrixlati fiihi, xadiidkii culimadu maxay samayn jireen? Inay u safraan, ay rixlo galaan. Isagoo Imaam Bukhaari, isagoo Bukhaara iyo Uzbekistan kasoo jeeda ayuu dunidii oo dhan islaamka oo dhan u safray, isagoo weliba wiil yar ah, intuu reerkiisi ka hadhay. Rixladu waa taas. Marka asalku waxa weeyaan degaankaaga wixii yaalay xadiis markaad qaadatid oo culimadii ka baratid ama aqoon guudka fiqigii degaankaagii, naxwihii, wixii markaad inta culimadaadii ka qaadatid, si aad wax usoo korsatid inaad meelihii kala aadid oo aad culimadii wax uga soo baratid. Wa tasniifihi, inaad baratid sida loogu qoro alifaadii weeyaan tasniifku, cala almasaaniid, musnadyadii sida loogu qoro. Musnad jamcigeedii weeyaan masaaniid. Sida tusaale ahaan Musnad Imaam Axmed. Musnadku waxa weeyaan ama masaaniiddu halkii xadiisyadii waxaa loo qoraya. Tusaale ahaan waxaa lasoo qaaday Abubakar. Abubakar xadiisyadii uu wariyey oo dhan baa laisku xajinaya, hal mar baa lasoo qoraya. Cumar xadiisyadiisi oo dhan baa laisku xajinaya, Abu Hurayra, Caaisha, saxaabi kasta xadiisyadiisii oo gaar ah ayaa la qoraya. Sidoo kale waxaa la samayn karaa aw il abwaab, ama xadiisyadii waxaa lagu alifaya in baab kasta, baabu tahaara, baabu salaa, baabu siyaam, saasoo kale baabu lwuduu, in saas loogu qoro. Taasna inaad ogaatid. Aw cilal, ama qaar qaab kale oo ah cilooyinka xadiidka soo gala, in sida Imaam Tirmidi uu sameeye oo kale, qaabkaad ku alifaysid kitaabka inuu ahaado cilooyinkii ee uusan ahayn abwaabtii axkaamta ama uusan ahayn musnadkii saxaabi xadiisyadiisa oo dhan lasoo ururinayay. Aw il atraaf, ama inaad dacaladii qortid. Marka xadiidka kutubta xadiidka waxay u qornaan karaan sida baabab inay u qoran yihiin, sida waxaa leeyahay kitaabu tahaara oo ay ku jirto baabulmiyaah, baabulwuduu iyo wixii lamida, kitaabu salaa, kitaabu siyaam, kaas waa cala alabwaab. Sidoo kale musnadkii oo saxaabi kasta xadiisyadiisii gaar loo qorayo. Waxaa isaguna ka mid ah in xadiisyadii lasoo qoro oo ciladoodii la sheegayo, cilal ama daraf iyo dacal xadiidkii ka mid ah. Hadda inagu xadiis markaan dhiganayno kutubtii caadiga ahaa baynu ka akhrisanaynaa, laakiin ma qorano. Laakiin markii sheekh uu qoraya kitaabka, waxyaalihii dadku ay sameeyeen waxay kitaabka inta loo yimaado in ardaygu uu qoranayo, ila madbacdo iyo ma aysan jirin kitaabada saas looga qaadanay. Marka taas ayuu sheekhu raximahu llahu tacaala u tilmaamaya. Masaaniidda waxaan rajeynaya in la fahmayo, baab abwaabtana la fahmayo, cilal iyo atraaf aynu tusaaleyna insha Allahu tacaala. Marka waxaanuna og xadiidka tusaale ahaan waxaanu naqaanaa xadiidka inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Atraaf marka laga hadlayo, marka kitaabka sida loo qoraya waxa weeyaan waxaa lasoo qaadanaya inama alacmaalu binniyaat. Waxaa leeyahay xadiis inama alacmaalu binniya ama binniyaat, intaa keliya laga sheegaya. Xadiidka intii lagu yaqaanay ee lagu fahmi karo xadiidka laga hadlayo ayaa lasoo qaadanaya. Waxaan soo marnay xadiidka laa taqdab. Xadiidkaas waa xadiis la yaqaano. Waxaa leeyahay xadiis laa taqdab. Kadibna maxaa la samaynayaa? Ciddii warisay xadiidkaas, kutubtii lagu wariyey, dariiqyadii lagu soo wariyey kutubtaas, sanadkoodii iyo wixii la mid ayaa lasoo taxaya, lasoo ururinay. Marka aad rabtid hadda tusaale ahaan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, kutubta uu ku diiwaan gashan yahay iyo dariiqyada lagu soo wariyey iyo cidda soo warisay, markaad rabtid inaad aad soo eegtid ama aad xadiis baadhaysid.
Kutubta atraafka atraaf intaad tagtid ayaad ka eegaysaa xadiidkii. Waxaad leedahay kitaabkaasaa lagu soo wariyey, ciddaasaa soo wareysay. Haddaad rabtid kiibaad ku noqonaysa asalka ahaa, haddii kalena halkan aad ka qaadanaysaa wixii aad macluumaad uga baahan tahay. Marka waa si gaaban oo xadiidka macluumaadkiisa iyo dariiqyadiisii aad ku heli kartid adiga oo aan kutubtii oo dhan ka wada baadhin halkan ka raadinaya. Sidoo kale waxay leeyihiin ereyo lasoo gaabiyey oo kuu sheegaya waxa looga jeedo. Hadda tusaale ahaan xadiidka markaan eegno, ereyadan baa la socda. Maxaa looga jeedaa ereyadan yare lasoo gaagaabiyey? Halkan uu inoogu sheegaya. Ta markay tahay waa Maalik, sha waa Shaafici, Musnad Imaam Shaafici, xa miim waa Axmed, Imaam Axmed, saas ku socda. Miim iyo ya Addaarami, Ibnu Jaaruud, saasuu inoogu tilmaamaya. Ereyadaasaa lana siinaya aynu ku ogaan karno cidda laga hadlayo iyo meesha uu ku jiro. Waana aqoon gaar ahoo dee cid ku takhasusta unbaa meelahan ka raadinaysa, cid kasta ma aha. Kitaabkan laftiisa waxaa iska leh Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala. Waxaa la yihahdaa Itxaafu Lmahara la yihahdaa, oo atraafta xadiisyada kutubta 10-ka uu kusoo ururiyey. Waxaan arkayna sheekhu Ilahay khayr badan ha ka siiyey dadaalka uu xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu geliyey, isagoo hadda geeriyooda qabrigiisa ku jira, kutubtiisa diinta laga baranayo, waxaasoo xasanaad iyo ajarana ay u socdaan. Allah subxaana wa tacaala ha u aqbalo, aamiin. Marka atraaftuna taas weeyaan. Ta ku xigta waxa weeyaan cilooyinkii. Cilooyinka maxaa looga jeedaa? Haddii aynu eegno hadda kan oo kale, kitaab Alcilal Alkabiir Alimaam Tirmidi, Imaam Tirmidi oo la Sunan Tirmidi, kitaab wuxuu leeyahay, wuxuu sameeyey xadiisyadii, wuxuu u qoray qaab uu ka hadlayo, kama hadla axkaam ahaan ugama hadlayo, cilooyinka ku jira ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay xadiiska waxa weeyaan: xadathana Qutayba, xadathana Abu Cawaana can Abi Yacfuur, sa'altu Anas ibni Malik can ilmasxi cala alkhufayn faqaala kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yamsaxu calayhima. Sa'altu Muxamadan can hada alxadiid, Muxamed baan xadiidkan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: akhta'a fiihi Qutaybata bnu Saciid, Qutayba xadiidkan wuu ku khaldamay xadiidkan. Wasaxiixu, sida saxda ahna waxa weeyaan, can Anas mawquuf, xadiidkan wuxuu mawquuf ku yahay oo uu ku joogaa Anas ibni Malik ayuu ku joogaa, ee ma aha marfuuc Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gaadhaya. Halkaa muxuu inoogu tilmaamaya? Cilladda xadiidkan ku jirta ayuu inoogu tilmaamaya. Marka cilalka loo qorayo waa sidaas oo kale. Xadiidkii waxaa lainoo sheegayaa cilladda iyo dhibaatada ku jirta. Marka Imaam Maxamedkan uu ka warinayo waxa weeyaan waa Imaam Bukhaari. Tirmidi macalinkiisa iyo sheekhiisa waa Imaam Albukhaari. Marka wuxuu sameynaya xadiisyadii ayuu soo qaaday, Imaam Bukhaari buu weydiinaya: xadiidkan ka waran, kan ka waran, hebel ka waran, hebel kale ka waran. Isna wuu ka jawaabaya. Jawaabihii uu siiyey ayuu inoo sheegaya kitaabka. Marka haddaad eegtid Alcilal Alkabiir Litirmidi, saas iyagoo badan, xadiisyo badanoo saasoo kale ayaa ku jira. Wuxuu leeyahay: sa'altu Maxamed can hada alxadiis. Wuxuu leeyahay Qutayba khalad buu sameeyey, xadiidku wuxuu mawquuf ku yahay Anas ibnu Malik ee ma aha marfuuc Nabiga sal slam gaaray. Macluumaad wuxuu inoogu Abu Yacfuurkan waa ayagu le ismuhu Waaqid walaqabuhu Waqdaan, saasuu inoogu sheegaya. Macluumaad dheeraada faa'iida ayuu halkan inoogu siinay. Marka waa mid atraaftii waan eegnay, sidoo kalena cilalkii lagu qorayey. Masaaniiddiina waxaan nidhi waa markii saxaabi kasta xadiisyadiisii gaar la isu raaciyo. Abwaabtiina waa markii kutubtii fiqiga iyo wixii lamid ah lagu qoro. Waayahay, intaa kadib sheekh wuxuu ina leeyahay waxaa iyaduna muhim ah wa macrifatu sababi alxadiis. Waxaa muhima in la ogaado sababta xadiidkan ku yimid. Xadiisyadii sidaan ognahay, Qur-aanku wuxuu leeyahay asbaabu nuzuul, aayaduhu sababa ay kusoo degeen. Xadiidkuna waa saasoo kale, sababa ay ku yimid xadiidku ayaa jira. Markaan kasoo hadlaynay mukhtalafu alxadiis, waxaan soo marnay xadiisyada u muuqda inay iska hor imanayaan marmarka qaarkood. Haddii aanu ognahay sababtii xadiidkan uu ku yimid, waxaan samayn karnaa inaan u jid bixinno oo aan kala saarno, maadaama aynu ognahay sababtii keentay. Haddii laba dhacdoo kala duwan ay ku yimaadeen, macnaheed labada xadiid iskama hor imanayaan, dhacdooyin kala duwan bay ka hadlayaan. Marka sababtii haddaan ognahay arrintaas, waynu hawshaas waynu qaban karnaa, fahamkaasna waynu gaari karnaa. Haddii aynan sababtii ogeyn, waxba kama qaban karno. Tusaale ahaan, waxaan soo marnay naasikh walmansuukh. Imaam Shaafici risaalada markuu kaga hadlayay, tusaale usoo qaadanay xadiidkii marka udxiyada la qalo.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, nahaa rasuulullahi can akli luxuumi adaxaaya bacda thalath. Mar buu nebigu sal slam saxaabada wuxuu ku yidhi, udxiyada aad qalataan 3 maalmood ka badan waxa ha haysanina, wax idinku filan 3 maalmood haysta, inta kalena sadaqaysta. Tii waxay timid in la yidhahdo udxiyadii lama haysan karo. Saxaabada qaar ay yidhahdeen 3 maalmood ka badan lama haysan karo, qaar kalena ay yidhahdeen waa la haysan karaa. Labadii xadiid waxay u muuqdaan, labadii saxaabi wararka ay kala warinayeen waxay u muuqdaan inay iskhilaafsan yihiin, laakiin Caaisha, umu lmuminiin Caaisha radia Allahu canha, ayaa inoo faahfaahisay. Samictu Caaishata taquul: dafa naasun min ahli lbaadiya xadrata aladxaa fi zamaani nabiy sal slam. Xilligii adxada, xilligii waqtigii nebiga sal slam, iyadoo Adxa lagu jiro ayaa dad reer baadiya oo abaar ku dhacday baa magaaladii yimid. Markaasuu nebigu sal slam yidhi: iddakhiruu lihalaatin watasadaquu bima baqi. 3 cisho wax idinku filan, ayaamu tashriiqi waxaad idinku filan haysta, inta kalena sadaqaysta. Dadkaas dhibaataysan ee magaalada yimid abaartu keentay ha lagu sadaqaysto wixii dheeraad ka ah saddexdaa maalmood. Nebiga sal slam mar dambe oo loo sheegay wuxuu yidhi, anigu waxaan sababtan saa idin iri idinka nahiyey waxay ahayd dadkaas dhibaataysanee yimid ee ugama jeedin in aydan udxiyadin haysan karin. Haddaad rabtaan haysta, kaydsada, waxaad saa doontaad ka yeela. Marka xadiidkaas wuxuu inoo caddaynayaa labadan xadiid ee kale ee saxaabada kale ay warinayaan in aysan isku dhacaynine, ay ahayd midba dhacdadii qeybtii uu u joogay inuu inooga warramayo. Ogaalkaasna aynu ognahay sababtii ay arrintani ku timid ee Caaisha radiallahu canha ay faahfaahintii oo dhan ina siisay ayaa keenaysa inaan ku fahmno labada xadiid iyo sidii aan ugu kala jid bixin lahayn, u kala saari lahayn. Sidoo kale Imaam Muslim wuxuu warinaya xadiidka nabiga sal slam. Nabiga sal slam makuu ka tegey, makana beeramay lahayn reer Maka, beeraha wax badan kama aysan aqoonin. Nabigu markuu Madiine tegey, Madiine beeray leedahay, beero timir oo badan bay leedahay. Maalin bu wuxuu arkay dad geedihii timirta bacriminaya. Markaasuu yiri, maxay faa'iido taraysaa, maxay keenaysaa? Saxaabaduna nabiga sal slam hadalkiisa aad bay u dhegeysan jireen. Xitaa wax uusan uga jeedin iska daaya hadday maqlaan ay u fahmaan inuu leeyahay iska daaya, waa iska dayn jireen. Sida awgeed way joojiyeen, may bacriminin timirtii. Timir fiican may soo go'in. Nabigu sal slam wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Waxay saasaa tiri. Wuxuu yidhi, anugu saa ugama jeedin, antum aclamu biamri dunyaakum, arrinta adduunkiina. Anugu nebi baan ahay, diin baa laga soo diray, laakiin wixii adduunyadiina ku saabsan, bacriminta dhirtiina iyo beerashadiina, idinkaa taas iga yaqaana. Xadiidkaas maadaamaan ognahay sababtii uu ku yimid, waan fahmaynaa marka dadka hadda kuwa cilmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo markay leeyihiin nebigu sal slam wuxuu yidhi antum aclamu biamri dunyaakum, sida awgeed annaga adduunyadeena naqaano, qarnigii 21aad baa lagu jiraaye, arrimahan iyo diintan iyo dhinaca inoo dhigo, qof walba masaajidkiisa ha ku haysto, siyaasadda iyo maamulkana sida haddeer casrigaa baynu ku maamulanayna. Dadka markay yidhaahdaan, qofku hadduu sababtii xadiidka garanaya inaysan dood jirta ahayn wuu fahmi karaa, laguma seeri kara waxaasoo kale. Marka in xadiidku sababtii uu ku yimid la ogaado ahmiyad weyn ayay leedahay si xadiisyadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam loo fahmo. Taasna waa taas. Waxa uu kusii xijiyey sheekh, wuxuu leeyahay: ومعرفة سبب الحديث وقد صنف فيه بعض شيوخ القاضي أبي يعلى بن الفراء. Waxaa wax ka qoray qaar ka mid ah shuyuukhdii Qaadi Abu Yacla Alfara ayaa wax ka qoray. Wasanafuu fi gaalibi hadihi alanwaac, noocyadan intooda badanna culimadu kutub ayay ka qoreen. Wa hiya naqlun maxdun, waana soo guurin barax tiran, yacni maaha wax u baahan sida fiqigoo kale in laga fakero lasoo dhiraandhiriyo uma baahna, laakiin waa in lasoo guuriyo sababtii saasuu ku yimid iyo saasuu ku yimid, wixii un baa la sheegaya. Daahiratu tacriif, way iska caddahay. Mustaghniyatun can الtamthiil, in tusaale loo keenana looma baahna. Marka waa arrimahani waa soo guurin, mana baahna in la faahfaahiyo, lasii qeexo, in tusaale loo keenana looma baahna. Bal turaajac laha mabsuutaatuha, waxaa laga raajicin karaa oo loogu tegi karaa oo loogu noqon karaa meelaha lagu faahfaahiyey, yacni kutubtan culimmadu ay ka qoreen ay sababulxadiidka ku faahfaahiyeen iyo waxyaalahan kale oo dhan, halkaas ayaa loogu tegi karaa. Tusaaleynna uma baahna ee halkaas ha laga doonto. Wallaahu almuwafiqu waalhaadi, alle ayaa ah ka muwafiqa waxna waafajiya, waalhaadi ka wax xanuuniya. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah aan isaga ahaynna ma jiro.
Halkaas ayuu kitaabka inoogu dhammaaday. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira. Allah subxaana watacaala sheekha khayr badan ka siiyo cilmigaas uu inoo keydiyey, innagana ha inagu anfaco, kuwii dadka kale sii barana ha inaga dhigo sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam ugu adeega kuna difaaca. Cilmiga aan baranayna Ilaahay subxana watacaala ha inagu anfaco, hana inooga dhigo xujo maalinta qiyaame, uusan nagu noqonin xujo inaga dusha inaga saaran, xujo inoo shafeecda oo inoo qaranta. Allah subxana watacaala ha inooga dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.